Arrinta inaan $100 wixii ka hooseeya la isticmaalin horta waa wareegto madaxweyne ayay ku soo baxday. Bismillahi raxmaan raxiim. Sarifka ama xasiloonida suuqu waa tiirdhexaad, waa qodob tiirdhexaad u ah dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqada ugu weyn ee bangigu ayaa beryihii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey uu ku mashquulsanaana waxay ahayd sidii loo dejin lahaa sarifka. Waxaa sidaad sheegtay 4.8 ma aha. Maanta waxaanu gelinay, shalayto ugu dambeysay, $8 milyan baanu suuqa gelinay. Qiimaha shilinka Somaliland maalintii xukuumaddani dalka talada dalka la wareegtay wuxuu marayay 11,000. Maalintii aanu bilownay operationka ama xasilinta suuqa wuxuu marayay 8,750 shilin. Maanta halka dollar ee shilinka Somaliland wuxuu marayaa 10,180 shilin, oo runtii aad iyo aad baa inay isugu dhowdahay labadii gacmood inay soo gaaraan. Waxaana rajaynayna maanta inay labada gacmood isu soo gaaraan, gacanta hore iyo gacanta dambe. In u dhiganta 6.3 meelahaas ayaa sarif ama qiimaha shilinka Somaliland uu kor soo kacay. Marka shaqo weyn baanu halkaa runtii ka wadnaa. Waxaanu rajaynaynaa maalmaha soo socda inuu milyanka hoos u dhaafo.
Baanku, gudoomiye, waxa uu kansalay Baanka Somaliland lacagtii ahayd 100-ka dollar inaan shacabku diri karin, weliba Saad iyo Dahabba. Taasu dhaqaalaha Somaliland ma hoos bay u dhigtay mise sare u qaaday? Sarifkase maxay ka beddeshay?
Arrinta inaan $100 wixii ka hooseeya la isticmaalin horta waa wareegto madaxweyne ayay ku soo baxday. Ujeeddada laga leeyahayna waa kor u qaadista qiimaha shilinkeenna iyo in la isticmaalo shilinkeenna. Ka hor muddadii aynu doorashada gallay wareegtadaasi dhaqangal bay ahayd. Muddadii kala guurka ayaa aad shirkaduhu ay debciyeen. Muddadaa kala guurka ka hor isticmaalka shilinka Somaliland ee platformnada Zaad iyo eDahab wuxuu ka ahaa 39%. Markii la debciyeyna wuxuu hoos ugu dhacay 20%. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa in isticmaalkii laga guuray oo dollarkii lagu wada noqday. Waxay markaa faa'iidada ay leedahay haddaan kugu noqdo waxa weeye in shilinkeennu uu isticmaalo. Shilinkeennu waa waxa weeye waa legal tenderkii, waa lacagtii qaranka, waa haybadii qaranka. In la isticmaalo ayaan anigu mar walba dhiirigelinaa. Wareegtadaasna taasay u danaynaysa. Anigu dee sideed golaha aan ka hor sheegay ama CV-ga laga hor akhriyey, dhaqaalaha anigu takhasuskayga waa dhaqaalaha. Weliba waxaan kusii takhasusay dhaqaalaha islaamiga. Waxaan is leeyahay shaqadan waa shaqo aan qaban karo, kartideedii iyo aqoonteediina leeyahay. Sarifkuna waa waxyaabaha waxa weye waa qayb ka mida shaqooyinka ballaadhan ee Banka Jamhuuriyadda Somaliland uu hayo.